Waxyaabo badan baa khaldan. Sow lama dhihin haweenka, ma arkaysaa, macnihii xataa qabriga uma raaci karaan meydka. Qabriga macnihii marka la gelinayo haweenka ma dhex joogi karaan. Soo lama dhihin gaalada ayaa, ma arkaysaa, macnihii qabriga niman iyo naaga isugu yimaada? Laakiin islaamka sidaasi ma ogola, sidaan oga. Marka aawa islaamnimadii aad noo sheegteen, Soomaaliyeed? Waa 2025-ka, waa magaalada Muqdisho gudaheeda, aadaankiyaa wada yeeraaya. Roobow waa wasiirkii diinta, shiiq ma ahan hataa nin, ma arkays, waa shiiqii dhammaa ee shareecada dabaqaayay, leader two ururkii islaamka Al-Shabaab sheegtay ayaa wasiir ah. Fiiriya, 2025-ka kiniisada la dhisi, masaajida kiniisada lagu bedelay. Kow, ma arkaysa, macnihii tacsi ayaa niman iyo naaga isku dhex qasmayaan. Sheekh Cali Wajiisaa taagan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa taagan, culimmadii dhanaa taagan, kama hadlaayaan. Marka xaggeen u soconnaa? Su'aal waay middaas iyada. Anuu su'aal baan qabaa, because waxaan ogahay inaan dhiman doono. Maadaama aan dhiman doono, waxaan rabaa ummaddan urwareertay ee shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga in macnihii xujooyin aan hordhigo oo maalinta qiyaamahana, ma arkaysa, Ilaahay aan markhaati gashanayo, aysan ka jawaabi karin culimo iyo caamaba. Markhaati bay idin, waan idin markhaati gashanaya, Ilaahayna markhaati waa. Intee ka keentay macnihii tacsi macnihii jirta in sigaar lagu cabo? Soomaalaha noo keenta hadda tacsidii qabriga meeshii la rabay qushuuc in la muujiyo, in la isxanto, intee ka keentay? Tacsidii waa isku xamanaysaan, sigaar baad shidanaysaan, qabrigaad ku buuqaysaan. War culayska ka yareeya meydka. Ha, masaajidada waa ku xantamaysaan. Tasbiixsaa lagu yidhi, tukaa lagu yidhi, qur'aan akhri baa lagu yidhi, xadiista akhri. Haddii kale masaajidka adoo fadhiya shib ah, xataa ajirkaagu kuu socdaa, iska fadhi ku joog. Masaajidkii xan baa ka socota. Yaa ku yidhi masaajid baa lagu ganacsadaa? Rasuulka adoo og wuxuu ka yidhi. Qaar baa masaajidada marka laysugu yimaado xayeysiinay wadaan baakado. Haye, aniga dukaankaasaa ii furan, ma og tahay? Haye, iga soo wac, maxaan kuu keenaa? Nimayow, diin ma ahan waxaasi. Ilaahay diintiisii qasab ma ahan. Hadda ma fahmaysaa macnihii tacsida shafka nin iyo naag ay isgelinayaan aan isqabin? What kind of tacsi? Waxaan leeyahay gabadhaasi laleeyahay Aamine Mursal, walaalay, waa badbadatay markaan somehow. Gabarh siyaasiyad ah oo siyaasadda muddo kusoo dhex jirtaa tahay, laakiin Digil iyo Miriflaha astaamahaasi laguma aqoonin. Waad dheeraynaysaa. Waxaa la doonayaa inaad horta, ma arkaysa, dhasha culimada Digil iyo Mirifle, dhal culimo waay, inaad gadaal u degtid adiga xoogo. Ani waa ka badbadinaysaa. Qodobkaasi isaga ah waxaan doonayaa inaan meesha kaga gudbo. Walaalayaal, meydka muslin hadduu yahay, Ilaahay ha u naxariisto, yaan la kala sarraysiinin. Qofka gurigiisa isbaaro lagu dilay iyo beertiisii inaan waxba laga soo qaadin, macnihii qof bas u dhintay in la yidhaahdo lama sinna, kan qofkaanaa sarreeya. Waxaa baraha bulshada maanta macnihii aan ku arkayo waxaas waay, sax ma ahan. Haddii kor aa u qaadid iyo haddaad hoos u dhigtidba, mayd waa mayd, camalkiisuu leeyahay. Adigu taadii meesha loo soo joogana ma ogid. Intaasaan ku dari lahaa. Haddii aad idhibsateenna adinkay idiin taallaa, laakiin xaqu waa xaq. Ma arkaysa, xaqaha lagu dhawaaquu yidhi Ilaahay haba qaraaraadee. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse, waxaan doonayaa in aan telefoonka aan dadka ku soo dhoweeyo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Dadku inay hadlaan baan doonaynaa, ra'yigooda ay dhiibtaan. Dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacay. Hadda waxaa si toosa qadka ugu jira muwaadinad Shamsadeenna. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Macalin Aadan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamsadeenna, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhowow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Macalin Aadanow. Dhammaana dhegeystayaashana waa salaama iyo inta gadaal naga dhegeysan doonto. Waxaan u malaynaa.
Aad iyo aad. Hello.
Macalin Aadanow, Macalin Aadanow, waa lay maqlaha u malaynaa.
Ha.
Macalin Aadanow, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waa walaalahay, adigana walaalkayaa tahay. Cawada aniga shucuurtayda kacsan, waxaan u malaynaya idaacadda cawadaa iigu dambayn doonta haddii Ilaahay, hadduu Ilaahay awoodda uu ka raali noqdo, haddii Ilaahay yiraahdo cawadaa iigu dambayn doonto oo aan ka hadlo.
Maxaa dhacay oo ma arkaysa cawada ay kugu dambaynaysaa? Maxaa dhiboo jira?
Waxaa dhib jiro hadda
Shamsadeenna
dhiibay, wuxuu ka degtay meeshii aad
dhibka jira inaad noo sheegtaan jecelnahay. Hawadana ma arkayse qadka aad hagaajisid oo telefoonka internetka aad u dhowaatid, kadibna dhibka jira inaad noo sheegtid ka hor inta aadan go'aan gaarin.
Okay, yani hadda si fiican waa lee maqlaa, soo ma ahan?
Waa lagu maqlaa, marmar googo galaa, googo aan diidaa, bas ku soco.
Ha, marmarow tagaa, ha layga raali noqdo. Waxaan saas u dhahay, dowlad isku sheegii maafiyada ahayd magaaladii Hiiraan way la wareegtay, dhalinyaradii, odayaashii, dadkii dhammaay, qadiyadii lacagay siisatay. Dalkan, macalin Aadanow, waa u dhammaatay. Dalkan gume
Aad
mid ahaa karo. Waay maqashaha umalaynaa.
Haa, ku soco.
Cawada annaga ugaaskeenii, Allaha xafido, waa wiil dhalinyaro ah. Waxa waaye annaga taariikhaan leenahay. Ugaaskii waa laga wada dhaqaaqay sidii loo dhammaayo, oday iyo wiilba waa laga dhaqaaqay. Sambaloolshe aa la wareegay magaaladii Hiiraan, asagoo u shaqaynaya shisheeye, asagoo u shaqaynaya
Aad
oo yacni lacag fooqal aqliya oo aqligaaga diidaayo oo qaatay meesha. Ilaahaan idigu dhaariye, iyadoo wiilal dhalinyaro ah oo dalka difaacayay la dilay. Taas waxaaba u malaynaa inuuba Sambaloolshe ka dambeeyey. Sow arrintaanayti ou dadka yacni waa loo soo tubaraacay, ma fahantay? Tubaraacaa la suubiyey, wiilashii dhiigoodii waxba lagama soo qaadin. Meeshii tacsidii iyadoo la fadhiyo, wiilashii oo dalka usoo oo difaacay oo argagixisadii la diriray, lacagaa wixii hubka haysta dhan la wada siiyey. Meeshii cawada waxaa ku jiro labadii garab, garabaa horey loo gatay, garabkii kalaa cawada maxay tolo lamagalaaya dhex fadhiya asagoo keligiis ah. Marka arrintaasaa ani igu qasabtay in aan dhaho mar dambe idaacadda ma kasoo hadlayay, Soomaali weynna aan halkan ka raali gareeyo, dhaho dalkii shisheeyaa la wareegay, dalkii gacan kuma jiro. Sababtoo shalay, macalin Aadano, waa ogtahay markii Sambaloolsha sirdoonka loo magacaabay in aan ku dhahay nin looga dhigo loo adeegsado.
Aad iyo aad.
Lagu qabsado.
Laakiin horta dar alle ku deg Shamsadeenna. Midda kale, ma arkayse macnihii haddii macaawa aad noo xaqiijisay Beledweyne inay la wareegeen kooxda Damuljadiid oo maafiyada ah, sida aad warka u dhigtay, macnihii ma in looga haraa oo ma arkayse aad ka hartid baa adna?
Aniga kolleyba waxaan qaban kara male, intii tabartayda ah waa dadaalay. Macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa dhibaatada Hiiraan ka taagan, maamulkan oo fadhiidka ah oo tuugada ah oo Hirshabeelle la leeyahay, Hirshabeelle iyo Fila Wardhiigley iyo Shabaab hal qaanaday ku wada jiraan, waa dad wada socdo, shisheeyayna u shaqeeyaan. Dadkii waxaa loo sheegay, ila Soomaali waa i dhegaysanaysaa, dadkii waxaa loo sheegay isbaaradaana jidka laga qaadaha la yiri, dowladda federaalka hoos tegaysiin. Yacni dowladda federaalka markii la hoos tegaayo waxaa la yiri war dowlo waraaquu ku yaalaa. Waa aniga waxaan kula jiri karaa ama aan kula shaqay karaa ama aan kala mid noqon karaa haddii la yiraahdo reer Hiiraan Hirshabeelley ka madax bannaan yihiin oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka hadasho oo Villa Soomaaliya, ilaan dowladdii Soomaaliya wadalaheed waaye, lasoo qoro qoraal la yiraahdo Hirshabeelle kama mid ihidiin. Dastuurka wuxuu dhigaa labadii gobol oo heshii weyso inay dowladda federaalka hoos tagaan. Laakiin dadkii lacagaa lagu kala dilay, lacagaa la kala siiyey. Waxay dhaheen anaga isbaaradaanaana dhibtay, dowladdaan isku dhiibaynaa, dowladda annagana maamulayso, amnigana waa ku wareejinay. Magaaladii Beledweynena waxaa u soo socdo laba nin oo walaale ah, midna Waceysla yahay, midna Harti Abgaal yahay, Cali Guudlaawe. Marka Xawaadle 92giina saan camalaa inta oo markii dowladdii oo dhexe ay burburtayna, macalin Aadanow, hubka ugu badnaay wuxuu yiilay xerada Lamagalaayuu yiilay hubkii Talyaani.